Waa huwanta dibadda iyo huwanta dibadda is heshay. Haddeer annagoo huwanaa is arkayna oo face to face isu arkayna. Marka waxaa laydinka rabaa Cabdiraxmaan, annagu ina Biixina ma aanan diidanayn oo Habar Awal ahaan kuma aanan diidanayn, Cirona Garxajis ahaanu ma aanan jeclayn. Horta taa ha ogaada. Xaaw, marka adiga laftarkaagu siyaasadda meeshii hore aad joogtay ka guur, annaguna waa ka guurnee. Qoladaa nagu xamanayseen baanu is haynaa iyo Ciro haddeer. Marka baasha waa siyaasad kaftan wanaagsan.
Anigu mar horaan kaaga jawaabay. Eeg Cabdikariinow, mar horaan kaaga jawaabay.
Adigu macnaha qarankaada adigu dabada haysaa baad leedahay, Xaaw.
Ha ku rafan. Eeg sidii Eeg jambalka iska daa, sidii nineed u hadal.
Waaya. War war malaag horta maxay u degtaa mise barfaad bay nagu daawanaysaa?
Dee idinka miyaydan huwan eeg huwan Huwan cusub miyaadan u baahnayn?
Maxaa tiri?
Huwan cusub miyaydan u baahnayn?
Huwan de ma waaba haysana, huwan cusub baanba hadda leenahay anagu kooxo badan.
Dee huwantii hore tagtaye, huwan cusub miyaydan u baahnayn?
Haa, maya. Wallahi Wallahi waan helnay, Xaawo.
Oo xaggaad ka heshay? Baloo fasir.
Waan helnay haddaan been waan helnay bade, huwan cusub baanu helnay annaga iyo waxa weeye reeraha galbeedka jooga ee waxa weeye yaa ay u badan yihiin, ma garanaysaa, Habar Awal. Aad baanu hadda, ma garanaysaa, xidhiirkaygu waa wanaagsan yahay huwanta cusub iyagaana.
Imika moqoladii
Habar Awal baa iminka la yeelatay xiriir, soo maaha?
Wallaahi baan ku sheegay, Xaawo, xiriir wanaagsan baanu leenahay wallahi.
Imika moqoladii habara Moqoladii war qoladaa habara war idinka yeeli maysee, run sheeg.
Wallaahi may, Xaawo, daacaddan anigu ku sheego, aniga kule Xaawo jahan anigu haddeer maba qolalkiina iyo qolalkiina muxaafida ah waa layga mamnuucaya, maba
Kulahaa. Xaawo wallaahi
Bal isugu waxaa waaye.
imaanayo.
Wahayniyo annaga waa naga boodaan markaste. Horta qoladeeda Habar Jecel maxaa huwan uga kaxaysan weydeen?
Wallaahi Xaawo, huwan cusub baa soo
Waarniyow haadhe calankaa ma idinkaa qoray inaadan calankaasaa iminka maanta na haystee calankaa Awal
Maya, Habar Awal baale inaad anagu melihin baanu malaynayaa saan maqlay. Habar Awal baale calankii Awdal bay qayb ka qaateen iyaga laftarkoodu dee ma aqaan, iyagaa la weydiinaya. Calanka Habar Awal baa ku qoran. Anagu calanka iyaga waa
Maasha Allah ayay waataad lahayd dadku waa saan iyo saan maanaa qoray calanka buluuga Awal State dameerka waxnu ku yaalo ee geesaha leh.
Dameer ma hel, sac weeye inaadeer, sacdii Galbila iyo dhulka iyo joog, sac weeye. Qoloba waxay dawacay leedahay Habar.
Horta habbooney, anigu dee gabadh qaran baan ahay. Haddaan gabar qaran ahayna dadkan anigu isu soo dhaweynayaa.
Xaawo qaranka yaa ka soo reeba. Ilaahay yaqaanay.
Adigu weli adigoo maxaafida may adigoo maxaafida
Maya, waxaan nimankii habar nimankii in adeer maasha Allah ayay nimankii Garxajisee lahaa 30 sanaad xilkana laga ilaalinayay maalinna calankaasoo kale may soo samaysan, khadkana muu soo gelin. Maxay tahay calankan sida degdega reer Kulmiyo waa usoo ilaadba waa ku jirtaa qolada calankan baa tahay. Maxay tahay calan?
Horta waxaan anagu dad muwaadiniina baan oo maxaafidiina.
Waaya.
Calankana annagu ma qaadano. Waxaan idinkaa soo sameeyey. War qofkan Xasano muusgal dee. Waxaan waa jeebkiina oo idinkaa soo sameeyey, annagu waanu ognahay. Laakiin dhibaatada idin haysata, idinkoo maxaafidiin ah ayaa haddana macaarad u egtihiin. Iminka anigu inankaasaan la hadlayay, waan soo dhaweynayay. Adigii baaba halkaad iminka ma waxbaa nabadaynaysaan mise waxbaa kala fogeynaysaan? Iminka idinkii baaba jambale Somaliland still huwan baad still huwan baad tihiin.
Hadda haddaanu nahay horta haddaanu Heegada cusub nahay, annagu haddaan reer Heega nahay, Heego waxaan nahay dadkoo dhan isku soo wada duubaysa, isku hagaajinaysa, laakiin qofka dee qaldana qaladkiisa tusaysa.
Still huwan baad tihiin.
Habboona inaad anigu ma idhaahdaa wallaahi hawl baan ma idhaahdaa, Xaawa iga soo dhex gashay.
Ku soco, ku soco.
Een ah waay anaa ah inaadeer ii daaya dhowr kelmadood baan leeyahay. War horta waxa siyaasadda la yidhahdo, horta annagu dadka horena isma aanan nucayn, asxaabtii hore aanu ma garanaysaa dee halkan isugu baranay intooda badan dee wax dhibaataa nama kala gaadhin un dee aragtidaa un baa la isku hayay. Haddana dee waxaan u malaynayaa isbeddel baa halkiinaas dee laba, ma garanaysaa, siyaasi baa meeshii yimi. Laakiin markii annaga noo eego, according to us, way ka duwan tahay. Idinku waa laga yaabaa inaad idinku doorateen oo u kala codaynayseen, laakiin annagu waanu ka baxsanay oo xuduudda kuma aanan jirin. Sidaa laaligeed annagu sidaanu u aragno iyo sharciga aanu ku dhaqmayno way ka duwan tahay kii hore. Waxaa laga yaabi jiray markii hore dad badan inay u arki jireen reerka la yidhaahdo Garxajis inay huwanna la yihiin, haddaanu annagu nimanka halkaa degannahay oo SSC ah inay huwanna la yihiin. Waa runa, way jirtay, cilaaqaad wuu dhici karaa ama aragti, ayaguna kursi doon bay ahaay.
Waxaan ku leeyahay reerkaa Garxajis afkaaga ka daa maya.
Aan dhameeyo. Xaawo, aan dhameeyo eedo.
Maya.
Horta markii hore 9 bilood baynu is haysanay, muusana tegaya.
Eeg, wax qalada kaama yeelayo.
Bal horta suga adigu riix Xaawo niyo.
Anigu wax qalada kaama yeelayo.
Xaawo
Ag waxyaabaha qaladkaa ma qaato. Eeg reerka Garxajis maya, no, take it easy.
Habboona inaad ma hadlaade, Xaawo iga qabo dee yaa ilaahay. Miyaan caytamaya Xaawo dee?
Ma doonayo.
Maxaa idhi reerka af Maxaan idhi?
Caytabaysaa Garxajis.
Iska daa, iska dulqaada Cabdikariin, naxawo imika waa nacabka gudaha walaale.
Garxajis wuxuu ka mid yahay reeraha Somaliland ama uu ka mid yahay.
Waar maya dee inaadan Waayahay, anagu Somaliland kama hadlayna, reerana kama hadlayna.
Markaa kaabadan aad doonayso inaad la dhacdo iyo
Xaawo aragtida
Waar
jambalkan aad
dee anigu huwan baan bahay, bal horta hadalkayga dhegeyso xaawo, yaa ilaahay yaqaan war xaawo
iska daa, ha soo gaabiyo.
No, ha ka daaya afka Garxajis, laakiin xusbi ha ku hadlo.
niyo maanta reer Daahir niyo.
Aha, okay.
Waraa xaawo dhegeyso.
Oo aniga ka jooji Garxajis.
Haye waaye, muudgal.
Garxajis waa tolkayo inta reeraha kale uu ka
Ay Cabdikariin adiguna
Dee anigu
mid yahay.
si dulbaati
haye xaawo isu horta xaawo horta xaawo inaad erday horta inaan san dhowr sano dambaysa sii halkan isku sii xagxagano maaha. Adiga aragtidaada bedel. Meeshii nimankii aad taageeraysay ee Muuse iyo korneyladii waa tageen. Gabar reer Daahiraa tahay, maxaa ku waaraya? Saddex xisbi baa leedihiin.
War Muuse iyo
Adigu baasha
Adna beenta bedel si aan isu wada dhegeysanay.
kornaylada iyo waxaa inaad arrintaad ka dhacdo
dee inaad erday
Cabdi Fidi, adna beenta bedel.
booray meelahan markaan imaado waxaan ku nacaa ummadda lagama hadli karo.
Warad magaaladaadi Laascaanood iska qabanayo oo halkaa boorkaaga iska joog.
Naa waan haystaa inaadeer macaanto magaaladeeda muurka Laascaanood anigaaba joogay, xaggaan aadaa sawniga hadda kaala dhexda.
Dee ka bax haddaba Kornaylka wadankan isaga iskale wadankiisa siduu u hadlay hadalkiisa wadankiisa wadnaha inuu gooyey.
Dee kornaylada waa war yaa ilaahay yaqaan. Muurka gala horta.
Markaa inaad ka bax kornaylkaas wadankiisi madaxweyne ku wareejiyey waa idinkii
Kornayladaasi waa tageenoo waqtigoodi waa qaateen inaadeer soona noqon maayaan anagu intaa ku abshir
Hello,
naxay markaad aragteen sida fiican la isugu wareejiyey.
soona noqon maayaan.
hello,
Muurka gala dee
Markaa
hello,
haaye.
Dhulbahantow halkiina yara boodh kale haydin deeqo.
hello, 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 hello.
Waxaan ku nacay war inaadeer wallaahi meelahan haddaan soo qabso waxaan ku nacaa dadka hadalka ma ogola.
Barukaadi, barukaadi,
Reer Sheekh Isxaaq isma maqlaan, ismana dhegeystaan. Anugu intaasaan ku nacay.
Inaan muud yara gala intuu inanka Cabdikariin dhamaynayo khayr laa idin siiya.
Listen, listen there.
Warba labada dhowr daqiiqo ay siiya ummaddan wada hadlaysaan anugu la yaaba inaadeer miyaan horta caytamaa anugu?
Cabdikariin oo tuumir kusoo gaabi adiguna inaa badan dadka badan inaa tuumir kusoo gaabiyo.
Waayahay, 3 daqiiqo iiga dhig. Halkaa ka eega sidee waxay maraysaa. 9 baan ka bilaabayaa, suga. 9 waxaan soo dhigayaa 12. Intaa ii dulqaata, waa 3 daqiiqo ilmaadeeraya horta. Ma caytamayo.
Okay, 9 ka qaado 12 soo.
Ha duqaynin reeraha, ha duqayn.
Waay Reero u duqaynaya war siyaasad baynu ka sheekeen.
Maya, 9 buu ka qaadanayaa. Marka 9 dhacduu qaadanayaa, 12 walaal soo dhig adiguna. Haynagala feeranaya waxan.
Yaa ilaahay yaqaan. Reeraba maana ka sheekeyna.
Dareeraha fara dhaafaya reero bayna hayo dee.
Waxaan anigu reerahan aad ka sheekaysaan waa garow. Dee bal horta suga. Maya ilmaadeerayaal, ilmaadeer horta ogaada waxaan marka hore siyaasad baa jirtay. Siyaasaddii jirtay maanta ma jirto. Okay, hadda maxaa isbedelay wey? Waxa isbedelay horta idinku aragti baad lahaydeen oo idinku dee qayb baad ka ahaydeen, laakiin anagu aragti ka duwan baan lahay. Haddaad dad nagu xamayn jirteen oo lahaydeen huwan baad isla haydeen, idinkaa maagi jiray reerkan Garxajis oo huwan ku sheegi jiray. Ma aha anigu xaawadaa iyo gruub ay la socotaa huwan dhihi jirtay. Ma been baan ka sheegaya ilmadeer? Xaaway kuma hafrayo eedda macaanto. Hadda marka qoladii hadda waxbaa isbedelay wadda horta muudhka galday haaye.
Eeg hadda. Waryaa, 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 munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay, stupid ah.
Dee horta muudhka gal hadda.
Shan
Yaa ilaahay yaqaano islaam war
Dhegeyso
mana wallaahi
warkaas ha hadle.
habboonay, maxaa kaa khaldan?
inaan kaa yeelay.
Maxaa kaa khaldan dadkan uu ninkan isku diraya dadka hore meeshii hore qabo.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Sug dayibay ummadayba munaafiq munaafiq baa tahay.
Muud baa laygelinayaa habboona inaad waa degayaa Ma ahiye dhegeyso.
Waxaad doonaysaa dadka iyaga inaad isku garaacdo munaafiqnimada
Maxaan isu garaacaa?
Degdeg.
War yaa ilaahay yaqaana.
Waliya degdeg.
Maxaan
Waliya degdeg.
Waar deg munaafiq munaafiq iyo munaafiq dhala.
isku garaacaa? Maxaan isku garaacaa?
Munaafiq munaafiq dhala.
Warad dhulkiinii qabaniyow oo
Oyda
Laa inaadeer habboonay dee uu meesha laa inaadeer gacanta dee
gudoomiye ku-xigeenka ka wadaa.
Dainaka haaya muud ka yara gala ha
islaamahan inaad
Maya, munaafiq
hadlo.
Waliya degdeg.
muudka islaamaha ma inaan la ma
weeye wallaahi waa munaafiq.
Cabdikariin oo
inaan inaadeer dee inaadeer
Waliya degdeg, deg deg
qabaayada ka fogow.
waxaasaan ku nacay Inaadeer waa kusii salaamay.
deg deg.
Waar deg munaafiq iyo munaafiq dhala.
Deji.
Deg.
Waliya deji, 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 deji. Deji hooyada aftada ka hoose.
Dee maxaa loo dejinayaa? Eeg loo
Maxaa
Dadka yaga.
dejin maaye.
Deg.
Wuu hadlayaa, waxay deji maxay tahay?
Maya, habboonay, eeg habboonay,
Waryaahe adeer may horta xaaway
Waa deg.
laba midda kale
Hooyada
muudka gal.
yeelay.
aftada ka hoose deg.
Kaaganaan kuu sheegayaa adeer kaale adigu na deji naclad ba adiga hooyada ugu taale kala kala ku dhalay.
Waryaa Cali Khayaarow, Cali Khayaarow, adaan kuu dayay.
Anigaa kuu sheegaya.
Waa balan is dhegeysano. Ninkan hadalkiisa
Maya dee
Adaa kula
waxba
muud yaro kala gala
hadlaya
ma yeelayaba.
waa kaf inaad Cali adiguna maasha Allah iyo muxuu ahaye
kaa Cali ugu qoran tahay Garxajis ka sheegtaa.
Wallaahi
imka Cabdikariin way
Adeer muudka gal gacaliye.
waxbana ma yeelaya
isyaqaanaan.
Daalim
hadalkiisa aan dhegeysano.
Waa la isdhex marsadaa, waa la kaftamay inaad wax
iyo daalim ku dhalay. Xaaway adna muudka
Dee
kale meesha ma jiraan.
gal.
inaad adna hadalkaaga soo koob.
Naa inaadeer adaana soo qabtay xaawi magaceedii haddaan dadka aamusin karin dadkan jilicsanta ah ee meesha dee hadalka soo ka maxay dadkan jilicsan oo meesha
Dee ma eeg, adna hadalkaaga soo koob, waa lagu dhegeysanayaa hadal meelna ma galo.
Daa inaad Cabdikariin
jooga la ooyay maxay ahayd?
Iska deji walaal, ma adigu maxaad ku falaysaa hadalkiisa waxaan nacley adaa jilicsane.
Naa maxaa naloo dejinayaa gabadha soo noo soo qaban?
Inaadeer qadiyadiisu ka hadlay dee waa qof laakiin Somaliland ogaada talabaad
Anigu aragtida anigu macid baan caayay.
Qof duqeeyo ama reer duqeeyo, eeg
maasha Allah bula hadlay idinku maasha Allah
Naa reer
habboonay, waan kaa gelayaa
ismaageen maasha Allah iyaga maxay iska celisay idinka maxay
islaantaada xaaway dee eedo.
Eeg, maya, anigu muudkaan idinka gelaya,
idin haysta?
Dadkan dood ma yaqaan.
laakiin waxaan diidanahay.
Naa inaadeer gacalsi waa kusii salaamaya habboona inaadeer waa mahadsan tahay.
Eeg, maya, maya, waan diidanahay.
Waa kusii salaamaya inaadeer dadkani waa dad jilicsan wey.
Waxaan diidanahay.
Waxaan dadkan lalama doodi karo. Toban
Ama inaad hay
Eeg, waa
Wala waxay tamas adiguna Cabdikariin iyo adeygani xakalta maxay ceeb iyo xasee.
beentaad waxba nama yeelaysee, laakiin adigu hadalka soo koob.
Eeg ilmaa reer inuu marba qof duqeeyo iyo marba reer duqeeyo miyuuna siyaasad toobiye siyaasadeed qaa toobiye siyaasadeed.
Habboonay ma waa mahadsan tahay inaadeer waa mahadsan tahay.
U daya, u daya, dhamayso, dhamayso, 10 daqiiqo hadal anaa ku jawaabaya.
Eeg ilmaadeeryaal, eeg waxa fiican maadaama siyaasad meesha
Dhamayso
Maya habboonay inaadeer waad mahadsan tahay.
tahay gobasha ka doodano.
Wararta waqtigii war anigu huwan baan ahay
Cabdikarim waa nin dhulbahanta ah. Qofku la hadlayna waa maasha Allah maasha Allah afka ayaa kaga
waliyaa baxsan.
dhulbaantaan ahay aragti baan leeyahay
celin idinku muudka wada gala
Wallahi bilahi
dadka
intiina kale muudka
10
jilicsan
gala adi su'aasha
waxa kuri 20
ee meeshan mar walba ka
maasha Allah baa weydiinaysaa.
daqiiqo listen, listen, Cabdikariim waxa kuri khaniis khaniis imana fadi caro waxa weeye hadal.
dhex ooyay uma baahnin. Maxaa la caytamaysaa? Uniyo adaa kula hadlaya haa kaagan Cali Khayaar ugu qoran tahay maxaa la caytamaysaa kaa galay?
Hadhama dhamaysan dhamayso dee.
Dee dhamayso.
Maxaan dhamaystaa? Dee jilicsan baa dee gabdhaha dhex gelina banaanka usoo
Waxaa ka baxa.
Haydhibin anigana dee
Wallaahi billahi tallahi.
Yaa ka dhaman.
Dee inaadan anigu ma habboonay, waxbaan caayay, waxaa qaldan horta waan garan la'ahay anoo hadlayo oo ka hadlay anigu maxaan ka hadlay?
Cabdikariim
Aragtida hore jirtay baan ka hadlayay, waa runtee.
Hadalka dhamayso, anaga ku xige, hadalka dhamayso.
War waxba dhammaysan mayn, war meesha haddaan dhammaystona War waa joogayaa ee halkaa qaata bal hadalka weydin kale waa dhammaysan.
Cararaya miyuu joogayaa markuu dhamaysto?
Waan hadlayaa ee hadla, anaa idin sugaye. Dad waxaa tihiin waa wada damqanaysaan, maxay tahay? Anu ma cid baan maagay?
Anuma hadla habboone.
Cabdikariim
War waxaan maxay ahaay? War baad anaa jooga, anigu inaan habboonay maba hadlaya. Si iyaga siinaya.
Anaa idiin salaxaya, balsuga Katrin, balsuga, anaa idiin salax habboonay inaad
Horta markii la
Habar yar.
kelmadiseen habboonay ee Katrin aadna muudka gal. Anigu waxaan diidanahay, eeg nimayow, ma siyaasad baynu ka hadlaynaa mise in qofku, eeg, waa inuunan qofku marra qof shiksi personal attack uunan samaynin, marra qabiilo uunan attack ku samaynin. Laakiin haddaynu siyaasad ka hadlayno, siyaasuhu toobiyay leedahay. Laakiin qof jambal tuurayo oo doonaya reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa inuu ka kala adeegto oo yacni arrimaha shaqadiisa ay tahay, anigu uma dulqaadan karo. Eeg, mar wuxuu leeyahay Garxajis baa sidan ahaa, mar wuxuu leeyahay Xaawey adaa sidan ahaa. Eeg hadda waa xawey, waa jambalo uu dadka reer Sheekh Isxaaq dhexdooda u kala tuurayo. Marka anigu arrimaha noocaasa uma dulqaato. Garxajis waa tolkay, inta reer Sheekh Isxaaq gayaan bay ka gayaan. Qof xunna way leeyihiin, qof wacanna way leeyihiin. Aniguna forever Garxaajis ma aflagaadayn, mana aflagaadayn karo, waa tolkay. Laakiin aragtida xusbiga Wadani baanu kusoo kala horjeednay dadka qaar. Xusbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenku waa inadeerkay, waa nin Habar Jeclaa, Maxamed Abakar oo Faarax Cabdille ah, weliba habar.
Bal sidaa aan idiin dhegaysanayo hadhow muurka wada gala markaa.
Marka eeg Eeg anigu eeg Cabdirasaaq eeg Waayahay, eeg anigu iminka maan kala gurin Dhulbahante, maan kala gurin adiga shakhsinal personal attack kugumaan samaynin.
Muurka wada gala hadhow markii.
Waa inaad siyaasadaadu ahaataa qaab siyaasiya, laakiin personal attacka iyo qabiil attacka jooji. Waa inaad siyaasad cad la timaada, laakiin tooji jambalka. Taas fine. Waa arrimahan ka hadlayna, waa taa, waana ka baxa.
Oo qaylinaya oo dumarka ku dhex Ha qaato ninkaasi Cali
Anu ma hadli karaa?
Adoo hadda qof ugu dambeyn tahay be.
isaga.
Shaqan ku jira habar yar, dadkan magaca reerkooda isticmaalaysaa tahay.
Anigu hodan.
Walaal ii yar.
Muud gala Kataline, maxay yeelay dadka oo dhan
Umul Khayr, adu maxaa tahay? Awal ma tahay?
Cali, soo dhawow.
War caleenaa ka horreeyey.
Okay, waay Umul Khayr, ku soco.
Haa, horta walaal waxa weeye waa sidaa unay sheegtay, maasha Allah. Walaal heedhe, eeg Cabdikariinow, walaal waxa dadkan aad usoo dhex somaydun odhan idima rabno. Haadhe, bal waxaad usoo dhex gelayso ee aad ugu kala fataalayso ee aad Garxaji sidan u leedahay ee aad Habarawal sidan u leedahay ee aad maasha Allah maxaa kaa galay? Gudoomiye Firdhiye waa kii lahaa naga nooma kala sokaysaan. Eeg, maxaabu dee meegaa u qaadanaya? Maxaa ka galay inuu qofku markuu ma ogtahay ku doonayo kugu mashquula? Dee inaad radaana doonaysaan oo aydan dee iska dee laydin waalay, heedhe, dee waa iska soo noqon kartaan, annagaa mar walba dul qaadana. Haddaydan munaafaqadii iyaga isku dira way dhammaatay. Waxa islahaydeen Muuse ha soo noqdo, dabadeedna Garxaajis ha dagaalamaan baa islahaydeen. Laakiin taa rag odayaal Habar Jeclaa baa ka fikiray, ma fahamtay? Oo waxaan ku uri kuwaa mari weydeen ayaa inaad ka fikiro derbi idinka dhigay, ma garatay? Marka inaad waxaan mar haddaydan idinku aydan Somaliland maanta haydan aydan rabin, dee waxaad ugu mashquushaan baaba iska yar. Maxaad ugu mashquulaysaa? Ha ku mashquulina dhulkiina iyo halkii magaaladiina yar boorka weyne labada buurad dhexdooda kulul, halkaa gudoomiyahaas oo Firdhiye halkaa isku maamula bes. Faraa idinku qaadno, dagaal bay naga dhexeeya, dagaal anagu idinlama soo doonano. Gaadgaadmadiina imika alxamdulilah ka raysanay sidii dharbaaxada kulul idinku dhuftay. Amaana siiya. Maxaa kaa galay adiga Garxajis iyo sheeg Garxajis waa ayo harti harti sodigii lahaa Garxajis waa ayo, waa ayo se Habarowa. Muuse Biixina waa ninkaa idinka nixiye. Waxaan kuuri sida la yaab kale u hadlay. Waxaad doonaysa in Habarawal tidhaahdo alla kale Habarawliyo waa niman wadanka jecel, niman maarata waxaasi ka suuroobaan maaha, niman maarata cid kale inay calanka u qaadaan maaha oo dabada u ruxaan maaha, waa niman wadaniyiina. Sidaa Muuse u hadlayna ayaa ka wada dhaacsanay afartan dhallinyaradee meelaha ka hadlaysaa. Waxba ha eeganina, waa niman wadanina. Marka inaad dhulkiinu haydin deeqo, adiga maxaa kusoo taagay? Maxaad Puntland abaal bay kugu leedahay ugu tegi weydeen? Xaggaa dee taga niyow, xaggaa u jeesta, anaga naga jeesta, ila idima rabnee, anagu idinku nama rabtaan. Haddana maxaa noogu mashquul tihiin? In laysku mashquulaa ma fiicna. Welid ugu tagtaan Puntland u taga amba Soomaaliya, Xasan Sheekh dhulkiina.
Soo gaabi Umul Khayr.
Haa, laakiin annaga hanagu mashquulina, hanoo kala fataalina, waxba kaama gelin.
Wixii buuqaya iyo wixii kale iyo wixii kale, alxamdulilah baanu taagan.
Abooni, Habar Jeclo state miyaad jeceshahay iyo calan in la soo sawiro? Ka qaad inaad calankan meesha waa reer tolkeena.
Wallaahi bilaahi, gogolka weydiiyo Habar Jeclo, I love macaleef calanka Somaliland, calanka Somaliland aad gogolka soo weydiiyo calanka Somaliland ku sawir.
Haba maasha Allah.
Anigu Habar Jeclaa aqaan, soo Habar Jeclaa kana xalkaan soo dhigi lahaa.
Ay kan soo dhigatay walaal, adiga
Anigu Habar Jeclaa noqon, Habar Awal baana noqon, Habar Qofkii qalad sameeya.
Waad hadlaysaa Habboonay, haba maasha Allah.